Magacaabista ama dhisidda golihii wasiirada ee Soomaaliya. Dabcan golaha wasiirada ee Soomaaliya inay dib u dhacaan causes badan ayaa jiri kara oo bulshadana ka dahsoon. Bulshadu wada siyaasiyiin ma aha. Dadka siyaasaddu falanqeeya inta badan aan arkaynana mostly wada siyaasiyiin ma aha. In siyaasadda laga doodo, la falanqeeyo, la fiiriyo maxaa maanta xal ah, maxaa xal Waare ah, waxay u baahan tahay aragti dheer oo bulshadu inay ka qaadato fahan waaqici ah oo waktiga la socda. Dabcan sidaa ognahay, dowladnimadu waxay leedahay branchiyo kala duwan: legislative branch oo branch gaar ah, judiciary oo isagana branch kale gaar ah, executive branch oo qolyaha maanta hadda wax ku dhiman yihiin ah. Dabcan dalkeena doorashooyin kala duwan uu soo maray. Waxaa lasoo doortay aqalkii hoose ee baarlamaanka ama golaha shacabka, waxaa lasoo doortay aqalkii sare. Waxaa ognahay qaababkii ay ku yimaadeen inay ahaayeen qaabab aada u hooseeyo oo dowlad goboleedyadii qaarkood ay soo xulanayeen, magacaabis ay soo magacaabanayeen cidda ku matali lahayd golaha shacabka ama senadka. Dabcan meeshaas waxaa ka baxayso check and balance wax la yiraahdo, golihii baarlamaanka inuu check and balance awoodihii u noqdo. Feejignaan badan ay u baahan tahay. Ma noqonayso in la iska dhiso xukuumad waxyaabihii aan soo sheegnay aanan fiirineynin. Waxaa u baahan nahay xukuumadda soo socota in ay dhinacyo badan wax ka eegto. Ugu horeyso isla xisaabtan ay ugu horeeyaan xaaladaha dalka uu ku jiro maanta. Xukuumad ka saari kartaa, xukuumad nagu xiri karta ama wanaajin karta xiriiradii adduunyada nagala dhexeeyey ay dexlaystay, si bulshada Soomaaliyeed u noqoto bulsho ku nool aag muhiim ah, aysan ku nooleen meel jasiirad ah oo go'doonsan ama meel qof dictator ah ama keligiis taliye uu haysto. Dabcan taas qof kasta oo Soomaali ah, ama siyaasi ha noqdo ama lakabyada kale ee bulshada qeybaheeda kala duwan ha ku jiro, dan bay u tahay. Dabcan si gaar ah waxaa ognahay prime ministerka Soomaaliya waa head of the government, isaga xukuumadda ugu sareeya. Madaxweynuhuna waa head of state, isaga dalkii dhan national issue iyo international issue iyo local issue isagaa lagala tashanaya. Sidaas awgeed waxyaabaha annagu aan dooneyno ka dhalinyar ahaan iyo ka bulsho ahaan, ka aqoon-yahan ahaan iyo ka muwaadin ahaan, waxaa kow ka ah in Xamse oo ah prime ministerka maanta jooga, waan ku kalsoonnahay aqoontiisa iyo waxbarashadiisa iyo habmaamulkiisa, inay noqdaan wax qaabka wax usoo dhisayo qaab bulshadan xaaladda ay ku jirto ee hadda iyo xaaladda dambaba ka wada saari kara, legacy fiicanna uga tago. Waan ku kalsoonnahay madaxweynaha, waan ku kalsoonnahay ra-iisul wasaaraha. Qaabka ay wax u wadaan waa qaab dabcan bulshada dhanna dan ugu jirta, waxyaabihii naga soo qaldamana lagu sixi karo.
Bishaaro, bishaaro, macamiil! Ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda Isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.
Magacaabista ama dhisidda golihii wasiirada ee Soomaaliya. Dabcan golaha wasiirada ee Soomaaliya inay dib u dhacaan causes badan ayaa jiri kara oo bulshadana ka dahsoon. Bulshadu wada siyaasiyiin ma aha. Dadka siyaasaddu falanqeeya inta badan aan arkaynana mostly wada siyaasiyiin ma aha. In siyaasadda laga doodo, la falanqeeyo, la fiiriyo maxaa maanta xal ah, maxaa xal Waare ah, waxay u baahan tahay aragti dheer oo bulshadu inay ka qaadato fahan waaqici ah oo waktiga la socda. Dabcan sidaa ognahay, dowladnimadu waxay leedahay branchiyo kala duwan: legislative branch oo branch gaar ah, judiciary oo isagana branch kale gaar ah, executive branch oo qolyaha maanta hadda wax ku dhiman yihiin ah. Dabcan dalkeena doorashooyin kala duwan uu soo maray. Waxaa lasoo doortay aqalkii hoose ee baarlamaanka ama golaha shacabka, waxaa lasoo doortay aqalkii sare. Waxaa ognahay qaababkii ay ku yimaadeen inay ahaayeen qaabab aad u hooseeyo oo dowlad goboleedyadii qaarkood ay soo xulanayeen, magacaabis ay soo magacaabanayeen cidda ku matali lahayd golaha shacabka ama senadka. Dabcan meeshaas waxaa ka baxayso check and balance wax la yiraahdo, golihii baarlamaanka inuu check and balance awoodihii u noqdo. Feejignaan badan ay u baahan tahay. Ma noqonayso in la iska dhiso xukuumad waxyaabihii aan soo sheegnay aanan fiirineynin. Waxaa u baahan nahay xukuumadda soo socota in ay dhinacyo badan wax ka eegto. Ugu horeyso isla xisaabtan ay ugu horeeyaan xaaladaha dalka uu ku jiro maanta. Xukuumad ka saari kartaa, xukuumad nagu xiri karta ama wanaajin karta xiriiradii adduunyada nagala dhexeeyey ay dhexlaystay, si bulshada Soomaaliyeed u noqoto bulsho ku nool aag muhiim ah, aysan ku nooleen meel jasiirad ah oo go'doonsan ama meel qof dictator ah ama keligiis taliye uu haysto. Dabcan taas qof kasta oo Soomaali ah, ama siyaasi ha noqdo ama lakabyada kale ee bulshada qeybaheeda kala duwan ha ku jiro, dan bay u tahay. Dabcan si gaar ah waxaa ognahay prime ministerka Soomaaliya waa head of the government, isaga xukuumadda ugu sareeya. Madaxweynuhuna waa head of state, isaga dalkii dhan national issue iyo international issue iyo local issue isagaa lagala tashanaya. Sidaas awgeed waxyaabaha annagu aan dooneyno ka dhalinyar ahaan iyo ka bulsho ahaan, ka aqoon-yahan ahaan iyo ka muwaadin ahaan, waxaa kow ka ah in Xamse oo ah prime ministerka maanta jooga, waan ku kalsoonnahay aqoontiisa iyo waxbarashadiisa iyo habmaamulkiisa, inay noqdaan wax qaabka wax usoo dhisayo qaab bulshadan xaaladda ay ku jirto ee hadda iyo xaaladda dambaba ka wada saari kara, legacy fiicanna uga tago. Waan ku kalsoonnahay madaxweynaha, waan ku kalsoonnahay ra-iisul wasaaraha. Qaabka ay wax u wadaan waa qaab dabcan bulshada dhanna dan ugu jirta.
Waxyaabihii naga soo qaldamana lagu sixi karo.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.